Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax oo weheliye ku-xigeenkiisa iyo weliba Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo deeq lacageed lagu deeqayay dugsiga degmada Geed Ballaadh ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Deeqdan lacageed oo ay soo kala direen jaaliyadda Hooyo Waa Lama Huraan ee dalka Holland iyo weliba jaaliyadda Ingiriis, deeqahaas oo ay wakiil ka ahaayeen Xaliima Cabdi Obsiye iyo weliba Cali oo ka socday dalka Ingiriis. Munaasibadaasi oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba maamulka degmadaasi Geed Ballaadh. Waxaana u gooreyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey muqaasha iyo waxgaradka deegaanka Geed Ballaadh, waa soo dhammaantoodba soo dhaweeyey deeqdani maanta lasoo gaadhsiiyey dugsiga dhismihiisa ka socda deegaankani Geed Ballaadh, oo qayb wax ku oola deeqdan lacageed u noqon doonto dugsigaasi. Maayarka degmada Geed Ballaadh Cabdi Aadan Cumar iyo weliba Xasan Yuusuf Warmahaye iyo weliba taliyihii qaybta booliiska hore gobolka Gabiley Ismaaciil Rashiid iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa iyaguna dhammaantood soo dhaweysay deeqdan lacageed ee maanta lasoo gaadhsiiyey Geed Ballaadh. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka ah xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Xasan, oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna dhammaantoodba soo dhoweeyey deeqdani maanta lasoo gaadhsiiyey dugsigeyni, iyagoo sheegay inay ka wasaarad ahaan oo ay ka wakiil yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyaguna dadaalkooga ka qayb qaadan doonaan dugsigani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalin Khamiisa ahayd iyaguna waktigoogii. Waxaa kaloo runtii aada ugu mahadnaqayaa qurba jooga ee degaanka u dhashay runtii, oo runtii werwarka ayaa qudheedu yaa waxtar ah moogta ka werwaraya degaanka. Sidii odagaalkaa ka hadlaya u sheegay, waa runtii Geedbalaadh waa dadka nasiib wanaag maanta meesha wada maraya waa dadkii degaanka runtii. Arrintaas saad ka hadashay, Xasan baa inta badan ka hadlay. Waxa weeye wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay horta runtii wax badan bay Geedbalaadh tartay wasaaradda waxbarashadu. Waxaa laga yaabaa ninkii odayga halkaa ka hadlayay inuuna taa hoosu sii ogeyn. Dhis waxbarashadu maaha fasal keliya. Waxbarashadu waxa weeyi wax badan bay ka kooban tahay. Macallin haddaan la helin waxbarasha ma jirayso. Horta degmada Geedbalaadh Samsam wasiirka waxbarashada ugu horreeyey macallin laga shaqaaleeyo. Maamulaha mooye hal macallin oo ka shaqaalaysan ma jirin Samsam horteed.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa isna sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina si adag ula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, isagoo ballan qaaday inaanay ka maamulahaan aanay waxba ka hagra doonin dadaalka waxqabad ee dugsiyada waxbarashada ee deegaankaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Geedballaadh waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo halgan, waa magaalo soo jireen ah, waa magaalo Somaliland iyo ummaddaba taariikh ku leh. Degmanimada waxay ku heshayna waa taariikhdaa ay lahayd unbaa lagu siiyey, oo de haddaan laguba qiimaynaynin cidiba kumay siiseen.
Gebagabadiina maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa isna sidoo kale tilmaamay in ka golo deegaan ahaan ay dadaal ballaadhan ka geli doonaan baahiyaha adeega horumarineed ee dugsiyada waxbarashada ee ka tirsan deegaanadaasi inay ka qayb qaataan. Xaliima Cabdi Obsiye oo ka socotay ururka Hooyo Waa Lama Huraan ee waddanka Holland ayaa sheegtay in guud ahaanba lacagtani dhan maanta $1500 ay si rasmiya ugu wareejinayso Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaki oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena Cali oo ka socday dalka UK ayaa isna lacag gaadhaysa $1380 ku wareejiyay Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige si oo ay uga qayb qaataan dhismaha dugsiyada horumarinta ee degmadaasi. Ma aha markii ugu horreysay deeq lacageed la soo gaadhsiiya dugsiyada laga hirgelinayo deegaankaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.